Sawtaagii dhaganuglay warkaaguna dhowrsana, sawtaagii sabiila ahayd dhamaystu maroon jeclaa, sawtaagii sabiila ahayd dhamaystu maroon jeclaa. Dhambaalkaagii wacnaa miyuu dhagar maagana? Jacaylkii dhaxalkahaa ma dhowr weji buu lahaa? Dhambaalkaagii wacnaa miyuu dhagar maagana? Jacaylkii dhaxalkahaa ma dhowr weji buu lahaa?
Ninkan waad garanaysaan, waa Axmed Rasta, fanaankii weyne Axmed Rasta. Heestaas waxaan usoo qaadanay, dadka intooda badanba waxay leeyihiin ninkii horta waa la xiray, waa la ogyahay, taas waa xaqiiqa. Saansaa xirtay iyo haddana la leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihin maya, saas maahana, eedkaa ninka lagu haystaa. Sida Daar Cali oo kale wuxuu yidhi ninkan hoob sharci darro ah ayaa lagu arkay. Calaa kulli xaal, ninkan Axmed Rasta waa xiran yahay.
Nahay fanaankeenna iyo qofkeenna caanka ah oo dhan adduunku dacdaraysan yihin whatsoever. Dadkeenna oo dhan way dacdaraysan yihiin. Midda kale, waxaadan ogeynina Donald Trump iyo cunsuriyiintiisu dadka Soomaaliyeed waxay u beegsanayaan sidii Black Americanska loo beegsan jiray oo kale. Waxay beegsanayaan ganacsigooda, waxay beegsanayaan qofkooda caanka ah, waxay samaynayaan target, waxay ka dhiganayaan dadka Soomaaliyeed, Soomaalida Amerikaanka ah ee sanadkii lasoo dhaafo oo dhan dhib baa ku socday. Haddana 2 sana iyo bar waxaa laga yaabaa dhibkaas inuu ku socdo, inkastoo Amerikaanku ay dadaaleen oo wixii ICE-ka ay wadeen ay mataqaanaa soo baxeen caddaan badan oo Amerikaan oo kasoo horjeedin. Haddana maanta waa kaa ninkaa waa la qabtay. Weli guilty ma aha, laakiin way xireen. Marka aan idin akriyo waxa lagu qoray ee faylkiis Hennepinka lagu xiray. Okay. Right, according to the public arrest records from Hennepin County, an individual identified as Adam Warfan Muhammad, 49, age-kiisu iyo 49 jir, was taken into custody on April 3. 3dii bisha Abriil la qabtay. Waxaa loo qabtay on allegations leads to weapons. Eedeymo la xiriira hub sharci darra ah inuu watay. Oo taasusa fudud hubta haddii hubtaa wax dhiba male. Authorities notes the charges are passed on probable cause and no conviction has been announced. Okay. Micnaha haddaa maqasho kelmaddan oo probable, mataqaanaa probable cause-ka ama cause-kan, waxay booliisku micnaha waxay ka aaminsan yihiin inay jirto sabab ku filan oo qofka lagu qabtay, laakiin weli maxkamad ma xukumin. Ha micnaha sharciga oo Alcimri English maanta lagu baxsado, iska aamusa. Alcimri English maanta lagu baxsado mar hadday waxaan ay turjumayso. Alcimri English the best.
The best.
Ha, micnaha qofka sharci ahaan, micnaha halkan waxay ku qoreen probable case cause. Okay, probable case. Okay, waxay aaminsan yihiin inay jirto sabab ku filan oo lagu qabto waay micnaheeda, laakiin weli maxkamad ma xukumin. Saa darteed qofka sharci ahaan waa innocent proven a guilty. Waayaan maxaan bartaa mataqaanaa? Waxaan bilaabay 14 sano ka hor. Waxaan bartaa qodobada sharciga ah, maxaa sharciga, maxaa sharci ahayn. So in English, innocent, he is innocent until
Okay, inta haddaan kaa soo tagno marka ninkan hadalkiisa Daahir, wiilkan Axmed Rasta muddaba waxaa li wuxuu la daala dhacayay eedeymo badan oo soo gaarayo. Dadka inta badan baraha bulshada waxaa aad ugu faafinaya ay leeyihiin wiilkan gabar asaga ay wada joogeen bay mataqana isqabteen. Hawsha halkaasay mataqana ay ka bilaabatay. Tan kalena waa ka hadda uu Daahir asna uu leeyahay ninkan waxaa loo haysto, sida booliska ay shaaciyeen, hub sharci darro ah ayaa lagu qabtay. Dhibaatada haysata Soomaalida, kooda caanka ah, ama fanaan ha noqdo Ama wariye ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama ciday noqotaba oo bulshadu wax u aragto, waayo qof kasta oo caana dad baa ku xiran, dad baa hogaaminaya. Saasoo ay tahay, inta badan waxaa weeye Soomaalida laftooda dulleeyaba. Waa dhow waxaad ogeedeen wiilkii ahaa Nimca Hilaac oo Soomaalida meeshuu ka jooga aad garanaysaan, maxaa ku dhaca? Isagoo weliba xaramka jooga cumreysanayo yaa waxaa aragtay oo baraha bulshada qayli haysatay, waxaa aragtay oo fadeexad ah ee baraha bulshada la keenaa la yidhi. Maxaa ninkan waa Soomaali, waa caan, saa daraadeed marka waa in dadkiisa isaga ay fadeexeeyaan, dadkiisa ay dhibaateeyaan, ay gumeeyaan, dhulka ay dhigaan. Kuwo badan oo saa ay ku sameeyeenna way jiraan, kuwo badan baraha bulshada ay ka saareen baa jira say ugu buuqayeen, qaarkood iyagaa kuwaalayaba. Waxaan soo xasuustay ruwaayad hadda ka hor ay Ilka Casi iyo Hebel Hiiraan iyo ay dhigeen, ilah waxaas way dhinteen, oo intay u tashada Cali Hiiraan ay dhahayaan aan waalna ninkan, oo dhowr qof oo kala duwan ay dhahaan waad waalanta, uu qofkii mataan is dhahaya waad waalanta, marka dambe uu cararaya bigdhi. Soomaalidu iyagaa qofkooda caanka ah, qofkooda waxtarka leh, qofkooda mata wax u qaban lahaa, iyagaa waali, iyagaa mataqaanaa yaa xiri, iyagaa mataqaanaa yaa fadeexin, iyagaa mataqaanaa dhibaato noocaas ah yaana haysata. Dunida kale waxaas nalama qabto. Dunida kale qofkan caankooda ah madaxu saaran yahay, hawadaasay mataqana ay ku wataan, dunida kale ugu faanaan. Innaga laakiin suu dunida kale u gaarinba innagaa la degeynaba, innaga yaa la degeyno. Kuwa yar oo waxaa jira naga farabaxsaday oo ummadaha kale dhex galay oo luuqadahooda mataqaanay intay qaateen kusoo caanbaxay, kuwiin waa ka daba tagnayba halkoodii intaan ugu tagnaa mataqana yaan farqaha ku dhignay. Axmed Rasta iyo kuwa lamidkaba Ilaahay mataqana ha u fududeeyo. Kolley hadda lama xukumin sida xogta ay kusoo baxayso. Dadka qaarna 10 sana la xukumay mataqana yeelahaayeen, laakiin sida aan hadda helayno ninkan lama xukumin. Marka Ilahay ha u fududeeyo, usoo duceeya.
Sawtaagii dhaganuglay warkaaguna dhowrsanaa, sawtaagii sabiila ahayd dhamaystu maroon jeclaa, sawtaagii sabiila ahayd dhammaystu maroon jeclaa. Dhambaalkaagii wacnaa miyuu dhagar maagana? Jacaylkii dhaxalkahaa ma dhowr weji buu lahaa? Dhambaalkaagii wacnaa miyuu dhagar maagana? Jacaylkii dhaxalkahaa ma dhowr weji buu lahaa?